Siyaasi Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar kale ku celiyey in uu u taagan yahay jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan.
Maanta ma caddaynayo, horaan u caddeeyey, laakiin waa xasuusin maadaama wakhtigii soo dhowaaday. Waxaan uga imid Great Britain inaan ka qayb galo shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, taasoo aan filayo inaan calafkayga ka qaadayo. Odhan maayo ilowba ilaa anaa ugu mudan dadka tartamaya. Rag badan baa tartamaya oo qiimo badan oo qaaya leh oo u taagan inay dalka horumarkiisa iyo isbeddelkiisa ka shaqeeyaan. Marka anu waxaan ka mid ahay tartamayaashaas, weliba kuwii uga hor sheegay inay u tartamayaan xilka madaxweynenimada. Waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysanaya, maadaama dad badan oo dibadda iyo gudahaba jooga ay ugu dhiirigeliyeen, oo bulshada bulshaweyntan ka soo jeeda ka mid ah inay ugu dhiirigeliyeen yaa Somaliland darisi inaan u tartamo xilkaa isaga. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda igu dhiirigeliyey inaan xasuusiyo oo u cusboonaysiiyo shaacintii aan horey u shaaciyey ee tartanka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani.
Cabdi Maxamuud Ismaaciil, waxaa beryahan dambe laysla dhex marayey inaad adigoo hore u shaaciyey musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani aad kaga tartamaysid, aad shakhsiyan adigu aad u ololeynayso shakhsiyaad ka mida musharaxiinta safka hore kaga jira. Maxaa wararkaasi ka jira bulshada isla dhex marayso?
Nin hanlihi inuu nin hanle u ololeeyo waa nasiib darro. Anigu taageerayaal baan lehay, taageere mayhi. Tartamaan ahay, cid tartamaysa uma tartamaya anugu. Anaa tartamaya, anaa ugu horshaaciyey, anaana u diyaara inaan isu soo taago xilkaa isaga. Cid aan u ololeynayaana ma jirto.
Cabdi, waxaa jirtoo la sheegayaa in musharaxnimadaada run ahaantii sideed musharax aad kaga tartamaysaan guud ahaanba gobolka Awdal. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad ku soo bixi doonto jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Laba aan u kala qaado. Golaha dhexe ee xisbiga marka la iskugu yimaado, sida qofka uu ku soo baxay noqonaysaa. Anigu haddaan taa ku soo baxo, golaha dhexe haddaan ku soo baxo, waxaan aaminsanahay 100% inaan noqonayo ninka ugu shacbiyad badan, waayo ummaddeedu waxay degan tahay gudaha Somaliland 99%. Xagga Itoobiyana ma degana, meel kalena loo baadi dooni maayo. Gudaha Somaliland bay degan yihiin, buuraleeda iyo badda cas.
Musharaxiinta kale ma qaar baa jira iyagu aanan guud ahaanba degin gobollada Awdal iyo Salaleed sheegayso?
Qaar farta ku godantaa way jiraan. Markaa waxaan leeyahay wax badan baad beddelaysaa. Marka hore haddaan mid ku darsado, maxaan soo kordhinayaa? Waxaan soo kordhinayaa horta kow, haddii xisbigaygana guulaysto, in aan disto si saami qaybsigan lagu daalay uu u hirgalo, waa in qodobada dastuurka ee awoodda fulinta madaxweyne ku-xigeenka in wax laga bedelo. Laba, maadaama dadka la diiwaangeliyey, in hal cod iyo hal qof wax lagu qaybsado. Dacayaddii ahayd annagaa badan iyo reer hebel baan ka badan iyo reer hebel baa minority inay meesha ka baxdo. Cadaalad haddii la doonayo, hal cod iyo hal qof, nin walba dhiishiisu waxay u baxdana uu subageeda qaato. Waxaan leeyahay dastuurka ayay wax ka khaldan yihiin. Dastuurka Somaliland wuxuu eegyahay shaar nin toshay, shaarkaasina kolba ninka kursiga madaxweyneha ku fadhiistuu leekaadaa. Nin waliba wuxuu isku dherariyaa ninka ay meel ka soo wada jeedaan, inkastoo Somaliland guud ahaan wax u qabanoo baahanahay. Been sheegi maayo, deegaankaygoo baahan ayaan Ceergaabo wax u qabanayaa. Haddaana waa siyaasiyiinta beenaalayaasha waxay ku sheekeeyaan. Boqor madaxda bahdiina ma mooga, isaga keliya lama tartamaya. Anugu golaha dhexe waxaan kula tartamayaa sideeddaad sheegtay ee tartamayaasha ah. Haddii aan ku soo baxa baan ku idhi xilka madaxweyne ku-xigeenka, waa markaa marka aan wax ka beddelaya ama aan soo jeedinaya wax badan in laga beddelo qaabka Somaliland ay u socoto.
Kolkaa ugu dambayntii, maxaa taageerayaashada aad ugu baaqaysaa guud ahaanba dal iyo dibadba jooga?
Kala dooro habeen iyo maalin. Habeen waad soo marteen, maalina dooro.